Wabihi nastaciina calaa murdiya wadiin. Shirkan jaraa'id ee ay qabatay beesha reer Xaaji Ayuub waxa ay ku caddaynaysaa mowqafkeeda ku wajahan maanta duulimaadka huwanta iyo weerarka laysu soo bahaystay. Waxay diyaar u tahay qarannimada Somaliland in ay difaacdo, horena ay u difaacaysay naf iyo maalba. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan u ducaynaynaa oonu garab taagannahay ciidanka qaranka ee jiidda hore ku jira. Waxaanu leenahay guulaysta. Waxaannu habaaraynaa cidda isu soo bahaysatay burburinta iyo dagaalka maanta dowladda Somaliland. Waannu habaaraynaa, waxaannu leenahay cadowga inagu soo kacay Ilaahay ha ka dhigo rush iyo rash iyo reero baabiyo rahmaroodi ku joogsaday. Ciidanka qaranka waannu hambalyaynaynaa, waannu garab taagannahay, waannu u ducaynaynaa, waxaannu leenahay guulaysta. Waxa kaloo aannu taageeraynaa shirkii Habar Jeclo iyo qodobadii ka soo baxay. Waannu garab taagannahay naf iyo maalba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala.